Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma wuxuu ku sugan yahay magaalada Tel Aviv ee dalka Israel? Maxay tahay hadallada isa soo taraya ee ah in aqoonsiga Somaliland uu Imaaraadka iyo Itoobiya siinayaan, iyagoo kaga aargoosanaya Soomaaliya sidii gudnimada ahayd ee ay ula dhaqantay? Se dowladda Itoobiya maxaa ka jirta markay eegtay xaaladahan jira ama waxaa loo yaqaano heshiiska difaac ee ay wadagelayaan Soomaaliya, Masar iyo dowladda Sacuudiga? Arrimahaasaan doonaynaa in aynu ku falanqeyno barnaamijkeennan. Si aad u fahanto haddaba ila soco ilaa dhammaadka barnaamijka, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo biir baraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Aan ku bilaaba ee waxaa jira warar isa soo taraya, kuwaasi oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalay tole diyaarad ka qaaday magaalada Hargeysa, iyadoo geysay magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israel. Haddaba waa maxay waxyaabaha arrimaha sheegay? Sida dowladda Turkiga, Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliyaba ay aadka ugu mashquulsan yihiin, waxay ilaalinayaan diyaarad kasta oo soo gasha Somaliland ama ka baxaysa, taasi oo ay heleen dowladda Turkigu xilli hore iyada oo soo gelaysa diyaarad ka soo kacday Tel Aviv, taasi oo soo dulmartay dowladaha Jabuuti, dhinaca Itoobiyana kasoo gashay bartaasi, dabadeedna si toosa usoo degtay airportka magaalada Hargeysa, isla markaana diiday inay la hadasho raadaaladii ama wixii ay ugu yeedheen marka istri Soomaaliya waca, si toosana uga amar qaadanaysay Jamhuuriyadda Somaliland ama airportka Cigaal International Airport. Ugu dambeynna markii ay halkaa ku degtay, cid alle iyo cid raacday aana garan. Haddaba sideedaba waxaa jirta arrimahan ee socda, hadday tahay socdaalada, waxyaabaha kulanada, dowladda Somaliland aada ayay u qarinaysaa. Haddaba waxaa jirta warbaahinta dowladda Israa'iil lafteeda ama dadyowga had iyo jeer ku qora Twitterada iyo waxyaabahaasi, dad waaweyn iyo jaraa'ido waaweyn ayaa caddaynaya in madaxweynaha Somaliland uu tegay horaantaba halkaas. Safarkan ilaa hadda cidda kuu helinaysa lama garanayo. Ilaa haddana dowladda Somaliland may cadaynin oo may odhan madaxweynihii wuu baxay iyo wuu joogaa midna. Laakiin sidii aynu ka warhaynay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qabanayay maalmahan kulamo isdaba jooga oo uu la yeedhanayay arrimaha bulshada. Tusaale ahaan wasiiradii hore arrimaha dibadda, golayaashii buu casuumay. Waxaa kaloo laga sugayay in uu haddana sii wado oo uu arrimaha bulshada iyo dadyowga kalena la hadlo. Si kastaba ahaatee, qolooyinkaasi inkastuu xog siiyey, laakiin xogtu ma dhammaystirna oo qaybo fara badan waxay tahay kuwo sir ahaan ugu harsan. Haddaba maxaa laga qabaa ama maxaa laga filaya? Dadka qaar waxay leeyihiin dowladda Israa'iil waxay rabtaa inay si toosa u geyso Imaaraadka madaxweynaha Somaliland, halkaana ay ka dhacaan kulan saddex geesooda oo dowladda Itoobiya, Imaaraadka, Israa'iil iyo Somaliland, kaasi oo lagaga hortegayo heshiiska difaac ee ay wada yeelanayaan dowladaha Soomaaliya, Masar iyo dowladda kale ee Sacuudiga, kaasi oo uu Sacuudigu garhwadeen ka yahay, iyada oo haddii dowladaha mid kamida lasoo weeraro ay inta kalena weerarayaan. Tusaale ahaan, haddii Sacuudiga la weeraro, inay Masar iyo Soomaaliya difaacayaan, waaba hadday taalo hayso Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, heshiiska difaac ee ugu horeeya waxaa laleeyahay dowladda Israa'iil iyo Somaliland ayaa, sida uu horey u cadeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayay yeelan doonaan. Haddaba maxaa dhaca? Inta badan haddii ay meel soo gasho dowladda Israa'iil, gebi ahaanba dowladaha Carabta iyo Turkiga gebi waxay u baxaan 1000 mayl halkii oo ma soo galaan. Sababtana aan kuu sheego. Nidaamka difaac ama weerarka cirka ee Bariga Dhexe ama waxaasoo dhan waxaa ugu horeysa dowladda Israa'iil. Hal mar 300 oo diyaaradood ayay kicisaa oo nooca ugu dambeeyey ama F-36 ayay si toosa ugu weerartaa meesha ay doonayso, iyadoo hawada dalkaana la wareegta. Maxaa haddaba ka dhasha? Dowladahan Sacuudiga, Masar iyo kuwa la midka aba, diyaaradaha uu ka iibiye Maraykanku waa nooca iibka loogu talagalay, yacni waa nooc xadidan. Shuruudaha lala galana waxa weeye in aanay Israa'iil ku weerari karin. Yacni markii laga iibinayay shuruudda waxa ugu jirtay: Israa'iil kuma weerari kartaan, laakiin Imaaraadka waad ku weerari kartaan, idinkuna waad isku dili kartaan.
Haddaba Israa'iil maxaa la soo siiyey? Waxaa la soo siiyey mid diyaarad ka casrisan ta Maraykanka gudihiisa lagu wato, tu ka awood badan oo halka ay joogto ku burburin karaa. Haddaba maxaa kale oo jira? Israa'iil iyo Maraykanku iyaguna waxay leeyihiin heshiis difaac oo ah haddii Israa'iil dal weeraro in Maraykankuna uu isaguna weeraray. Oo waxaabad ogeydeen, ka soo qaadba tusaale ahaan Iiraan, weerarku ha socdo, laakiin Maraykankuna waa kii markii dambe gantaalaha ku tuuray. Haddaba marka taa la isku wada daro, dowladahaasi dib bay uga baxayaan Somaliland haddii ay heshiiskaa difaaca dhammaystirto. Arrinta kalena waxa weeye arrinta ah Abraham Accords in la dhammaystiro oo uu soo saxeexo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka mid yahay Abraham Accordska dowladaha ku wada jira. Dowladahaasi waxa weeye in ay iyaguna aqoonsadaan gebi ahaanba Israa'iil, iyaguna is aqoonsadaan. Tusaale ahaan Imaaraadku maadaama uu ku jiro Abraham Accords, Morocco maadaama ku jirto, waxay aqoonsanayaan Somaliland, iyaguna way is aqoonsanayaan. Arrinta kale waxa weeye dowladda Imaaraadka maadaama oo Soomaaliya ay dalkeedii ka saartay, waxay tiri Soomaaliya inta kale waanu ka baxnaa, laakiin Somaliland waa dal gaara. Isla markaana waxay xanibtay baasaboorkii Soomaaliya, iyadoo kii Somalilandna u ogolaatay in lagu galo dalkooga, deganaanshahana lagu qaato. Arrimahaasoo dhan ilaa iyo inay saraakiil iyo taliyayaal boolis iyo wasiiro ay caddaynayeen inay Somaliland u dhiman tahay uun inuu toos loo aqoonsado. Haddaba waxaa jirta arrimo fara badan oo iyagu socda oo iskaashiga dowladda Imaaraadka oo hadda wuxuu tegay madaxweynaheegii dalka Hindiya, waxaana halkaa iyadana laga soo dhammaynayaa in dowladda Hindiya ay iyadna ka mid noqoto xulafada Imaaraadka, Somaliland iyo dowladda Israa'iil. Taasina waxay caqabad kale iyo dhabarjab ku tahay Turkiga iyo Sacuudiga, maadaama oo ay Bakistan iyaguna la leeyihiin xidhiidh kale. Arrimahaasi dhammaan waxay hadda waxaad moodaa xiisadda Baabulmandab ama Badda Cas in ay gashay hawada oo ay dhaaftay heerkii ay xataa Soomaalidu fahmi kareen. Markaad u fiirsato warbaahinta Soomaalida, social mediaheega, siday wax u analyse garaynayaan, yacni waxaad moodaa dad kaba dhacsanba. Fahad Yaasiin baan arkayay, niman kale aad arkaysay, Israa'iil baa lala yeeshay, waa sheeko yaroo aan yacni maba ahba waaqiciinba. Dhanka kalena waxaad aragtay dowladdii Jabuuti inay iyada lafteedu fawda ka jirto iyo dhibaato. Taasina waxa weeye iyada lafteedu waa barnaamij maadaama ay ka hortimid xulafadan kalena ku biirtay in dabka lagu shiday waxaaba laga dhigay. Markii uu haddaba wasiirka taliyaha sirdoonka Ridwaan uu yimid dowladda Soomaaliya, wuxuu u sheegay haddii uu heshiiskaa galaan Sacuudiga iyo Masar, ay gasho dowladda Soomaaliya, inay Somalilandna Etoobiya aqoonsan doonto, isla markaana Badda Cas gaari doonto, iyaduna ay la geli doonto heshiis difaac. Okay, haddaba waxaa jirta markii uu Xasan Sheekh tegaya Laascaanood, waxa uu u diray invitation in la taga Laascaanood oo caleemasaarka ay ka qayb galaan dowlado fara badan oo safiirada kula halkan. Labada dowladood keliya taageeray waa Masar iyo dowladda waa Turkiga iyo Sacuudiga. Sababta ay u diideen Etoobiya iyo Kenya dowladahan kale way ka cudur daarteen, waayo xaaladaha iyo siday u socdaan bay fahansan yihiin. Sida awgeed Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi ha tegin, hana ha saxiixin, iska tag meeshaadan, Somaliland baa la weerarayaa iyo Berbera la weeraraya, sheekooyinkan inaga cun. Sheekadii ahayd haddaba ee Turki baa la siinayaa meesha la yidhaahdo Laasqoray, iyadana waxaa lagu yidhi ma siin kartaan, kumana dhacdaan, joojiya. Dalkan waxaa la yidhahda Somaliland oo maamusha. Halkaa sheekadu markay marayso, dowladda Soomaaliya safarkii ay ku tegi lahayd Qaahira, kadibna Sacuudiga iyo iyagoo isla wada socdo la wada saxeexi lahaa, iyadana dib baa loo dhigay. Soomaaliya markaa waxay ka baqanaysaa xaggan iyo xaggan, laba gebi dhexdood. Dhankan maad martaa, maxaad samaysaa heshiiskan? Haddaad eeg, hadday heshiiskii Masar qaadato iyo Sacuudiga, Etoobiya soo gelaysa, Etoobiya oo aqoonsatay Somaliland, Imaaraadka oo aqoonsaday Somaliland, isla markaana Israa'iil heshiis baa la sameynaya. Masar iyo Sacuudiguna waxba uma tarayo dowladda la yidhaahdo Soomaaliya. Baddiina waa la gaadhay, waana laga adkaanaya Somaliland. Haddaba maxaa la yidhi? Maadaama xeebta intaa leeg ee ilaa iyo Boosaaso agteeda ilaa Jabuuti agta u dhaxaysa, Boosaaso ilaa Jabuuti inta u dhaxaysa ay maamusho, ay tahay meel ammaana oo nidaama, Lama rabo rabshad iyo dhibaato ka dhac. Haddaba waxyaabaha soo dhow waxa weeye Somaliland oo soo saxeexday heshiiskii Abraham Accords, heshiis difaac, dowlado fara badan oo safiiri ay halkaa tagaan oo kaga qayb galaan, qadiyadeeda iyo dunida laga iibiyo, Imaaraadka iyo Etoobiya iyaguna aqoonsada, dowlo fara badan oo Marocco iyo Hindiya iyagana la saadaalinayo amba siyaasad ahaan aada ugu dhow. Adigu madax wareer weyn ayaa dhacay. Haddaba dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Ma iminkana halka iskaga baa ma Jubbaland bay tegi doonaan? Plan B-ga waxay leeyihiin, maadaama markii hore Laascaanood khajilaada iskaga baabiinay, hadda Awdal baan rabnaa. Awdal bay markaasaa u wado. Jabuutina waa iyadii baa tiyadii khaatila taagan. Somaliland qarankan yar wuu tegey. Soomaaliya iyo Somalilandna si toosa ayaa loogu talagalay dunida inay kala tashadaan, laba dal noqdaan, nidaam iyo dowladna kala yeeshaan. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aada iyo aad baan kuu salaamayaa.